Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay cisbital ay yeelani doonaan ciidamada militariga Somaliland. Cisbitalka oo ay baahi weyn ay u qabaan ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhagaxdhigga cisbitaalkaasi oo ay ka dambeysay kadib markii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, uu madaxweynaha u soo jeediyey in cisbitaal u gaara ciidamada qaranka loo hirgeliyo.
Munaasiba madaxweyne, waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysto saddex arrimood inaan kuu soo gudbiyo. Oo waxaan, mudane madaxweyne, kuu soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaad samayso cisbitaal ciidamada qaranku leeyahay, waayo kii goostaba mujaahid baa lagu bilo dadkani way waasheenba. Waxa weeye caafimaadkooga ha la baadho. Waxa weeye cisbitaal daryeela ciidamada qaranka oo inaga hubiya kii dawaqaadi ku soo socota inta la qabto, meel la dhigo oo la daryeelo. Haddii kale waxay nagu dhacaysa nin waalan in la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiibaa isku dumaya, hebel ha lala hadlo. Waar cid lala hadlayaa ma jirto, dalkani wuu soconayaa.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.